Dad baa waxaan ka dhahay Sharmaarka halkaasuu joogaa, Sharmaarka saasuu sameynaya. Aniga waa qaat war, ma Sharmaarka kalaa jira, ma qof kalaa laga hadlayaa, ma adiga? De anigii baa isweydiiyey naftayda. Sababtan sidaa kuu leeyahay waxay tahay, bini aadanku maanta jooga in anu ma aamino marka laga reeba waalidkay dhalay iyo Sheekh Mustafa. Yeah, wallahi dadka social media ku jiraan sheegaya, yani familkayga ka saar iyo inteeda familkayga iyo inteeda iyo nolosheeda iyo waxaa ka saar, laakiin dadka social media jooga ama isticmaala ama wax aalad la yiraahdo, haddii adduunka la rogi la dhaho, ma aamin aniga. Sababtan u aaminin waxay tahay inaad maba aaminaba, because anigayga Sharmaarkaabaa anoo nool lay aasaasayba noocyo beena layga sheegay. Sidee baan bini aadan kale u aaminaa?
Alla, adiga maxaa dulmi lagaa galabsaday?
Anu jannadan gelaya, madax madax baa u gelaya jannada, celi celimaysi.
Ah, wallahi alcadiim.
Dembigayga Soomaali baa la degtay. Habaraa weligay aqoon filiga daawan baa hadda bar bay qaadatay. Anna ka soo ceshan maaya dembigayga, iyadaa haysanaysa. Yani waxaa ka wada xiisay nafar aniga weligay arag baa dembigayga bar wata hadda. Ima arag, ima yaqaan, maalin biicayna, Ilaah yaa og.
Haa.
Marka ogow markasta, waxaa la yiri hooyada waxay oran jirta, hooy, sabab baan caawa kuu sheegayaa. Maalin baa waxa dhacday xiise, magaalaan joogayo, meherad baa wax ku cunaya walaal kowdhe.
Waay.
Nin weyn baan is aragnayo, wuu i waraystay, wuxuu yiri, in adeero da'waan kaa weyna Oon haddii guy iyo caqli la dhaho laga yaaba inaan kaa badno, kaa weynaa, kaa garaad weynaa, laakiin in adeero mid baan arkay buu yiri.
Waay.
Hee adeero, cunugaaga yaroo dulqaadka iyo maskaxdaad leedahay, anigoo intaa doona kaa weyn xataa malihi.
Waay.
Maxaa sidee maxaa samaysaa buu yiri. Hiid kuma gaari miya? Kuleel kuma qabto miya?
Maaha, anu bar horan hadli lahaa.
Markaas intaan qosaa waxaan ku iri, adeer, haddaad maskaxda ka shaqaysid si kalaad wax kale ku samayn kartaa baan ku iri. So erana weligan qaacidan waa kugu daraya xiise maanta weligaa baa.
Waay.
Sababta sida nafteyda, sababta anaa aaminsan, sababtan sidaa u leeyahay waxay tahay, intaan waxaan ku gaaray hal qaacido. Qaacido kasta waday leedahay. Maalin anoo faraxsan baan go'aatay weynow. Qaacidadaasna waxa weeye waa adoo faraxsan go'aan ha qaadan, adoo xanaaqsanna go'aan ha qaadan.
Absolutely, saas diiniyan ba hadda waa sidaas, soo ma ogid?
Yeah. Labadaas maalinta aad ku dhaqantid, ogow wax kasta dhiiqaa sheegaysaa iyo ilaahumay harakooyo soo ridaan, harakooyo waxba kaa qaadi maayaan.
Anigu xataa weligii ma jawaabo. Aniga Soomaali Maxamuudoo dacalkas ay haysatay baan saa u eego, waan dhaafay, because anaa maanta midaan kuu sheegayaa, haddaad maanta i caydo waxaanad ahayn aad igu caydo, miyay i dhibaysaa aniga?
Cabdicali, no thanks man.
Laakiin haddii oo wax dhaba la igu caynay, hiidku i gaadhayaa, soo ma?
Yeah, laakiin ogow, su-aal baan ku weydiinaya, hal tusaale yar baan ku siinaya. Okay, xiisay, anoo Sharmaarkaa oo maanta bay wada dhooqa miirana, dhooqada waa taqaanaa, sax? Laamigaasaan seexday, sharey ciid iyo dhooqu isku soo laalaabay, wada wasakh miiran baana isalaam baa kurmay salaamaysaa.
Ay.
De inaad biniaadamku markaa wasakhaysan waa sidaa. That means waxaan ka wadaa, haddaad aragtid qof ku maagayo, ku caynayo, kula murmayo, kula buuqay, intaa meelaha kaa subad, maalinta aad u jawaabtid, ogow waa salaantii baad iga qaaday wasakhda lahayd.
Absolutely.
So markasta dadka maaragtay wixii markay jawaab leedahayna jawaab, inta kalena waxa dhaha shidanaaba shidan, kasii dhaqaaq. Qofka dumarka wayna too much respect ku siisaa, waa adna wayna too much jacayla siisaa.
Laba dhaawac ayaa tiinaystooy oo naagta dhaawac ma nihine, walla idin subxaan Allah.
Hawa baayo, Soomaalida da Soomaalidu waa landheerayaal, waxay doonaan bay qorayaan.
War aniga
Soomaalida maanta wada mobile bay wataan.
Nahay soomaad garan, anigana wayla taliyaa, taladaan wada qaadanaa, waan wada tashanaa, go-aankan kala goynaa aniga Shirma.
Waxaa ka rabtaan xiise, Soomaalida ma taqaan, Soomaalida ma qancin kartid xiise. Soomaalida maalinta dhan waa qancinaya, waa maalintaad waalanaysid. Magaca Ilaahay, anigu ninka keliya Soomaali ka raay baan aaminsan inaan ahay. Soomaalida waan dhibaataan doonaan la ciyaaraa.
Anigu hadda maaragtay, walla alcadiim, dhowr bilood ka bacdi miidhiya hadda adigu aragtaan iyo tuurtuur saasaan u remove garaynayaa.
Queen Fire talk salaam.
Waan
Wallahi may Soomaalida maaragt heesti maxay ahayd ee Haya, hees odaygooda Alla u naxariistee, Bon Xis miyuu qaadi jiray? Oday ba qaadi jiray, hees bay ahayd yar xaraabo miirana. De yacni waxay ku leedahay bini'aadanka maarata mar kasta indha ku garaad, indhaha ka daawo kana sii dhaqaaq. Anu waan daawadaa, waan dhaafaa, waan daawadaa, waan dhaafaa, erey kale kuma sii celiyo.
Anigu iska daacad iska waxaan saranayaa wix qofkii uga jawaabo.
Allah wadno.
Wallahi Kommentiyadayda ma jawaabo, laakiin life markaad ku jirto wixii aan arkay kama aamusi karo.
Mar bay ku maanta.
Waa inaan okay halkaasaan fadhiisanaya.
Allah, xiise, xiise, anigu dulqaadkayga intaan anigu iska yaabay baan kursi u fariistoon si eegaan yani shari wallahi koobka dulqaadkan ku siiyey. Dee in adeer bini'aadan baanu
Kustaa noloshaada lagugu soo riixayaad ka aamusta, aduu yaa ku gaadhayaba.
Kun fuusta dee kun, laakiinse de maxaan uga aamusa mataqaanaa? Ereygan kulahaa wey waan u fikiray waan u khabiiray.
Maalin dhawaad wala anaa rabay inaan kuu doodo marba sita ma hadashaa ma tiraahda anuu isoo dirsaday.
Shamaarka af Soomaaliga feer iyo laad ma lagu barha wallahi saaxib, maalin baan meel baan kasoo dhacay.
See wallaahi.
Se wallahi meyi ah ganka war Boosaasaan ka imi arbow Boosaasaan ka
Wallahi see wallahi buu saaxiib la wada yahay uun.
De meelaha inaad luuqadii baa khaldantay, laakiin sacaad bay noqotaa hadda.
Haddaad wacdo xilli alaale xilligaad wacdo qolo see wallahi igula socdo.
Luuqadii waa Meelahaas hadaa baa wadogtay xiisa dadkan kale mayaan isfahmayna. Haddii kalkiyaa beriya ceeshkood cunteen baa mee kuu soo qaadanaya halkaa leefkaa soo furanaya.
Ah.
Dadkan waa walwaalneen wallah. Xiisey oo naqaali iska sii xaraabayso, waqtigaaga qaado. Anigu xoogaa birkintaan dheeraysanaya oo habeen daba gabaray dad waalwaalan baa ku dhex geenaya ku wareejinayaan ku soo qabto.
Ah, okay. Ninkan waa miskiin wallaahi guursa.
Yeah. Xiis quruxuu ku soo qoray inuu gabaraan abti waay balkan kaa salaamsa xiisey Queen Five baa laabtuwan u ah.
Igu salaan. Igu salaan.
Uu ku salaamaysaa xiisey. Baayo qaali ii faraxsanow keyga yar abtigaan ii ilaali, ilaah adigana ha ku ilaasho oo dadka ku jecel baad haysataa is xaraabayso oo in adeer anaa wid meel waalwaalo ku geynaya waa inoo habeen dambe.
Okay, eg habeen dambe ani diyaar baan ahay, soo diyaar garow.
Waa kusoo qabanaya anaa kusoo.